Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaanu ku sugannahay jasiiradda Durayn oo ka mid ah jasiiradaha gobolka Salal. Haatan waxay ag taagan Yaasiin Xasan Cige oo ka mid ah dhallinyarada Lowyacadda. Ugu horreyn Yaasiin, ku soo dhawow.
Waan dhowahay Suxuf Cishqi iyo TV-ga MMTV, aad baan u dhawahay, waad mahadsantahay saaxiib.
Yaasiin, waxaad ka mid tahay dhallinyarada Lowyacadda, waqti xaadirkana jasiiraddan Durayn baan ku sugannahay oo aad ka mid tahay dadka yimiday. Bal hadda maxaad shacbiga ka bari kartaa intaan garanayn jasiiradda Durayn iyo Lowyacaddaba?
Horta Suxuf Cishqi, aad baad u mahadsan tahay. Jasiiradda Durayn waa jasiirad ka mid ah toddobada jasiiradood ee ku yaala gobolka Salal. Maanta ahaan waxaanu ku sugannahay jasiiradda Durayn. Waxaanu imanay howlo dalxiis iyo inanka saaxiibkay oo caruusa inay tabaabushayntiisa. Gobolkan Salal toddoba waxaa ku taalla jasiiradood oo ay ka mid tahay jasiiradda maanta aan ku sugannahay Durayn, jasiirad kale oo imika inaga horeysa oo la yidhahdo Suluqtiya, xaan kale jasiirad kale inaga xigto oo la yidhahdo Musheekh. Jasiiradaha dee gobolka Salal aad bay u badan yihiin, waana toddoba jasiiradood, mana soo koobi karno runtii. Dalxiis iyo wax walbana dee aad ugu wanaagsan.
Marka laga yimaado dhallinyarada Lowyacadda, dadka dalxiisayaasha fikir nooceeyay ka qaataan jasiiradaha markay yimaadaan?
Horta niyo how kolle toole jasiiraddu markaad timaado horta deganaan awood badan waad ku dareemaysaa. Jasiiradduna kolley toole waa meel loo dalxiis tago oo aad u qurux badan. Maanta basaad la arkayso jasiiradda Durayn, dee kolley waa jasiirad aad u wacan oo muuqaal ahaan iyo runtii habi iyo dalxiis wacanba leh. Waxaa jira jasiiradooyin kale oo iyaguna la mid ah oo la halmaala oo ku yaalla isla gobolkan Salalun oo loo soo dalxiis tago. Waxaanan ku boorinaya kolley toole dalxiisayaasha iyo dhalinyarada gobolada Salal iyo Awdal iyo Somalilandba inay runtii jasiiradooyinkaasi dalxiiskoodaasi ay aad uga faa'iidaystaan.
Dadku badiyaa waxay yaqaanaan marka la yidhahdo gobolka Salal dee jasiiradda Sacaadadiin. Maxaa ay Sacaadadiin uga saameyn badataan soo odhan karnaa jasiiradaha kale?
Horta niyo waa jasiiradda ugu magac weyn leh ee ku taalla gobolka Salal, jasiiraddaasi Sacaadadiin, laakiin lix kale oo weheliya oo la halmaala ayaa jira oo gobolka kula yaala jasiiradda Sacaadadiin. Iyada isla laftarkeeda jasiiradda Sacaadadiinna ma xuma oo waa jasiirad aad u weyn oo dee magaceeduna runtii populationka iyo dadka oo aad u dhexgalay. Laakiin jasiirado fara badan oo waxaa ku yaala gobolka Salal aad u wacan iyaga laftooda, sida maanta tan aan taaganaya Durayn, kuwa kale aan kuu sheegay ee Abumilix iyo Suluqtiya iyo jasiirad fara badan oo iyaguna dhowr ah oo iyaguna ku yaala oo aad u wacan oo loo soo dalxiis tagi karo, dee waxyaabo fara badan oo kalena dee looga faa'iidaysan karo ayaa ku yaala gobolka.
Dadkaan garanayn ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa inay aad uga faa'iidaystaan, kolay dalxiis ka noqoto, kolay waxyaabo kale noqoto. Waa jasiirado aad u wacan oo dalxiiskana aad ugu wanaagsan. Dee waa nimcad Allayna siiyey jasiiradahan gobolka ku yaallay, waa runtii waa nimcad Allah, aad in looga faa'iidaysto oo dhalinyarada iyo dalxiisayaashu inay aad uga faa'iidaystaan baan ugu baaqayaa.
Waad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Yaasiin Xasan Cige. Sidoo kale kamarada waxay naga duubayey Wacays, anigoo ah Suxufi Cishqi. Waraysigan waraysiga xigan intaanu ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.